Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo agaasimay kulankan dadweyne oo ku saabsanaa doorka bulshadu ay ku leedahay nabadda iyo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, waxaana abaabulka kulankan ka qayb ahaa Jaamacadda Plasma faraceeda gobolka Galgaduud. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kulankan ku marti qaaday madasha nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, culumowdiinka gobolka Mudug oo maalmahan caasimadda Galmudug u joogay arrimo la xiriira nabadda iyo dib u heshiisiinta. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, agaasimayaasha, gudoomiyaasha degmooyinka xaafadaha qaar, aqoon-yahano, abwaano, bahda culumowdiinka, odayaasha dhaqanka iyo marsharaf kale. Mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasabadan ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, waxaana si wada jir ay u sheegeen inay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo nabadda u taagan ayay sheegeen inay ku garab taagan yihiin. Axmed Muxiidiin Heraabe, maamulaha jaamacadda Plasma faraca Galgaduud, ayaa sheegay in ardada iyo macalimiinta jaamacadduba ay u taagan yihiin nabadda.
Ardayda ha noqoto iyo macallimiintooda intaba, waxa ay caawa u taagan yihiin ay tahay in nabaddu ay tahay lafdhabar, nabaddu ay tahay wax kasta oo bini aadamka ah waxa ugu horeeya, ugu qaalisan. Sidaas awgeed ayaana barnaamijkan usoo qabaqaabinay.
Maxamed Sheekh Siciid, gudoomiyaha madasha nabadda iyo horumarinta, ayaa sheegay intii dagaalada sokeeye lagu jiray inuusan jirin qabiil qabiil gumaaday.
Isku daalinaya maxaa inoo dana? 33 sano Soomaaliya dagaalo sokeeye ay ku jirtay. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo la gumaaday lama arko, mid mid ka raayay lama arko, mid mid ka nolol fiican lama arko. Marka wixii dhacay waa in cashir ka baranaa. Nolosha cashirayna baraysaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Factabiruu yaa ulil absaar." Dadka caqliga lahow, ku cibrad qaata. Noloshii shalay hadday xumayd, waa inaan ku fakernaa midda maanta iyo taberi wixii xumaa wax ka bedela inaan ku noolaano.
Sheekh Muxiidiin Yuusuf Bare, gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Galmudug, ayaa sheegay in looga baahan yahay dadka oo idil inaanay raacin dhibka kuwa samaynaya.
Annaga marka waxaana laka rabaa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Kuwa dhibka samaynaya ee carrada burburinaya ee dadka isku diraya ee sumcaddannada iyo caasimadeenna sumcaddeeda hoos u dhigaya inaana raacin baana laka rabaa, ee aan islaax samayno, ayagana aan toosinno.
Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb, ayaa ku dardaarmay bulshada in la wacyigeliyo.
Waxaan isu dardaarmaynaa, Ilaahay hadduu idmo, wacyigelintu waxay ka bilaabataa hadda maantay aaladahan iyo tiknolojiyadan casriga iyo waxaan la haysan waagi hore lama haysan. Waxaa lagu dardaarmi jiray qofba qof inuu wacyigeliyo. Laba qof marka iyagu is wacyigeliyaan, labadaa qof qof walba qof kale sii wacyigeliyo, fariintu saas ku socon jirta. Laakiin waxaa laga yaabaa caaway meeshaanan taagannahay intaasoo milyan in dardaarankanaga iyo khudbahanaga inay gaaraan laga yaabaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, waxaana uu sheegay in fanka iyo ciyaaruhu ay yihiin isdhexgal bulsho.
Waxyaalaha dadka wanaajiya oo bulshada dhisa waxaa ka mid ah fanka iyo cayaaraha iyo tartamada aqoon iswadaarsiga. Fanku dadku waa isdhex gashaa. Hadda cayaarihii aan ku qabannay Cadaado, sida uu bulshada isku dhex gashay qof walbaa dareemi kara. Markaas weliba maamul goboleedyada ugu wanaagsanaa iyo maamul goboleed kale dagaalaha ka socday hadday xasuusatiin, annaguna cayaaraan qabanayn.
Cabdullahi Warsame, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.